Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Diiradda oo saacadahan oo kale si toosa idinkaga yimaada stuudiyaha telefishinka caalamiga ah ee magaalada London. Barnaamijka Diiradda maantay waxaanu diiradda ku saari doonaa qodob ka mid a qaybaha sboortiska, anagoo markaasi diiradda ku saari doona si gaara sboortisku kaalinta uu ka qaadan karo nabadda, isdhexgalka iyo guud ahaanba horumarka bulshada. Sidoo kale waxyaabaha aanu diiradda barnaamijka ku saari doono waxaa ka mid a sidee buu ahaa sboortiska Soomaaliya xilligii birismaadkii iyo qeybaha kala duwan ee heerarkii ay Soomaaliya ka gaartay xagga sboortiska, haddii ahaan lahayd xagga kubadda cagta, koleyga iyo dhinaca atleetkada ama orodada. Waxaa kaloo aanu diiradda ku saari doonaa maadaama dhowaantan hogaamiyaashii sboortiska Soomaaliya ay ku geeriyoodeen qarxi ka dhacay magaalada Muqdisho, saameyn nooce leh ay arrintaasi ku yeelan kartaa howlihii sboortiska ee ka socday guud ahaan caalamka, gaar ahaana wadanka Soomaaliya gudihiisa oo Soomaalida quseeyey, sidee sabaasa hore loogu sii socon karaa. Waxaa kaloo aan ka marnayn oo aanu diiradda ku saari doonaa markaasi sboortiska Soomaalida qurba joogta ah, iyadoo markaa barnaamijkuna uu igala qayb qaadan doono uu marti igu yahay Axmed Nuur Maxamed Xaanshi oo ah guddoomiyaha ururka mideynta qurba joogta sboortiska Soomaaliyeed oo markaasi barnaamijka marti ugu ah. Axmed Nuur, kusoo dhawow barnaamij marka horeeto.
Insha Allah waa ku dhawahay, maxaa Saalimiin, waad ku mahadsan tahay soo dhaweynta aad soo dhaweyseen barnaamijka Diiradda habeenka caawa ah ee arrimaha sportska.
Adigoo aad u mahadsan, maadaama aanu qodobada ka hadlayna ay kamid tahay kaalinta sboortisku uu ka qaadan karo dhinaca nabadda, isdhexgalka bulshada iyo guud ahaanba horumarka ay bulshadu gaarto, bal arrintaasi maxaad nooga sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa, yani maaragtay, sportska waxa waaye waxa keliya maaragtay oo waxyaabaha qabyaaladda iyo waxyaabaha foosha xun kulli guud ahaan mid looga tanaasulay. Sportskana marka hadda tilaabo ahaan aad u eegto sportka waxqabadkiisa, waxa waaye dadka usu yimaado oo kumaan waxaan kuu sheegaa kala hayb waaye, iyagoo kala hayb ay yihiin waxa usu keenay waxa waaye sportska. Sportska marka waxa waaye yani maaragtay wax maanta yani taariikhi marka aad eegto mideynta ama waxyaabaha annaga xataa aanu u dooranay isu keeni kara ummadda Soomaaliyeed meel kasto maxaan dhihi lahaa ay joogaan marka laga reebo qabyaaladda, iyadoo taasi tusaale ay u noqon karto yani sportska horumarkiisa ama tillaabooyinkiisa waagii warlordska iyo maxaan dhihi lahaa Green Line dagaalada sokeeye socdeen, Green Line-kii waxa lagu burburiyey wuxuu ahaa sportsku ahaa.
Dagaalada
Midda kaleeto arrimihii waa la socotaa Maraykanka iyo Iiraan waagii yani maaragta iyadana sidoo kale siyaasadooda aad iyo aad mid ay u liidata ay ahayd haa isugu yimaadeen in maxaan dhihi lahaa sportska mid maxaan dhihi lahaa wax wanaag ay keentay inay noqotay.
Ciyaarihii adduun markay isugu yimid.
Midda kaleeto arrimihii Ingiriiska iyo Argentina oo Falkland jasiiraddii aad garan karta ku sheegay sportska marka waxa waaye sportka waxaan la iloobi karin. Sportka dadka wada ciyaara iyo dadka taageerayaalka waa kulli dad kala duwan waaye, waxyaabo badan oo kaleeto aad u fara badan ba yani ha ku colaysnaadaan, laakiin sportka waxa waaye midka kale midka keliya oo mideeya oo isu keena ummadda Soomaaliyeed waay.
Waxaan rabnaa inta badan sboortiska waxaa ka qayb qaata dhalinyarada ayaa ah kuwa iyagu fieldiga markaasi ka muuqda, inkastoo odayaasha ama ragga kale ee jilib culeyska ahi laga yaabo inay gadaal taagan yihiin xagga maamulka iyo administrationkii. Marka dhalinyarada markaan u nimadno, ama ahaate gudaha wadanka Soomaaliya ama qurbaha ahaatee, yani sboortiskaasi muxuu faa'iida ayuu u leeyahay kasokow jirkoodii jir ahaan maskax ahaan inuu dhiso?
Wallahi sportska waxa waaye horta waxaa leeyahay aljism saliim caqlu saliim. Waa yani sportska waxa horta markaa fiirsan ku sheegaa kan dhisa waaye maskaxda maxaan dhihi lahaa ee dhalinyarada yaryarka ka dhisa waaye. Annaga taa waagii aad sportska waxa aan cayaari jirnay kulli guud ahaan waxaan ku sheegaa xoogaa waxaad moodaa in yani aad physically iyo markaad eegto maskaxiyaba intaba in maxaan dhihi lahaa caafimaad taama midaan ku leeyahay. Hadda markaa eegto dadka odayaasha ama dadka hadda xataa xanuunsan, mar walba sportska horumarkiisa ama wanaaga uu leeyahay waxaa la dhahaa exercise suubiyaa la dhahaa, orodaa la dhahaa, qofka sporta qabo, qofka maxaan dhihi lahaa qofka soco la dhahaa.
Soco.
Sportka yani waxa waaye wax aad iyo aad aanan la heli karin oo ma aragtay. Marka anaga yani maadaama aanu cayaari jirna, annaga rabnaa hadda inaan ahaan yani aan ku barbaarino kuwa yaryarka ah si yani ma aragtay caafimaadkooda waxyaabaha guud ahaan kulli iyo ummadda Soomaaliyeed oo xataa dadka waaweyn waxaan ku dhiirigelinaynaa sportska mid ay ka qayb qaataan inay noqotaa.
Dagaaladii sokeeye ayaa soo hadal qaaday Soomaaliya. Dabcan burbur weyn ka dhacay muddo 20 sana, dowlad dhexe oo xoogan oo dalka awoodii maamul iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada horumarkeeda ka qayb qaata ma jirin. Haddana sidaas ay tahay, sboortiska Soomaaliya waxa uu ahaa mid muuqday, haba iska tabar darnaaday, haddana yacni markaasi jiray ciyaaro ayaa dhici jiray. Sidaas ay tahay, xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagtu dhowr jeer ay waxay u baxeen dibadaha. Maxaa u suurtageliyay baad isleedahay markaasi sboortiska Soomaaliya inuu yahay mid xayiya oo nool oo weli calaamad ahaan muuqda, isla markaasina matalaya magacii ummadda Soomaaliyeed?
Salmina markaa fiiriso sportka waxa waaye horta wax keliya waxaan dhihi lahaa ummadda isu keena. Midda labaad ma jirtana waxay tahay sportka markaad fiirisan kuu sheegaya yani ilaa iyo hadda muddada 20-ka sano ahayd waxaan kuu sheegaa waddanka Soomaaliya sportka intaasuu Ka jiray meel alla meeshii, maxaan ilahaa, cayaara ama waxyaaba ay ka jiraan ama olokada, yani orod, wax walba ay ka jiraan, guud ahaan waxa waay mid aysan ka baaqan jirin. Marka dadka u dhabar adeegeen dad isku reera ama ay ahaayeen, waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed. Marka saa daraadeed sportskii yani 20-kan sano oo hadda maanta ay jirtaa, iyadoo wadanka burburkaan arkay iyo dadkii dhan laga soo wada qaxay iyo kulli dibadda wada joogo, waad garan kartaa umaleeya maanta yani horumarka uu subiyey. Yani Olympica China ka qayb galay in la socotay in kale maqan, cayaaraha bartamaha Afrika ka qayb galna, carabaha kaleeto, reebka cayaaraha adduunka waan ka qayb galnaa. Hadee waxaan kuu sheegaa sportskii Soomaaliya 20-kan sano waxaan qabaa yani wax alla hay-adaha Soomaaliyeed, wax alla wixii maamul ahaa ama wixii jiray ama wasaaradihii ama wixii oo dhan kulli guud ahaan wax burburay noqdeen inta aanan ka ahayn sportska. Marka sportska waxa yani ummadaas miduu ku jira ay ku noqotayna waxa waaye kalgacalka ummadda ay u qabaan iyo ummadaas isugu imaanaysa oo kala duwan aan kuu sheegay. Taa weye tan maxaan dhihi lahaa sportska dhisidiisa ama wixiisa ama kalgacalkiisa. Sportska iyo fankaba intaba waa aartaha, waxaana yani kuwa maaragtay ummadda Soomaaliyeed mid ay maaragtay ay jecel yihiin, ay baahi u qabaan inay tahay.
Marka waqtigan hadda lagu jiro oo Soomaaliya ay halgan ugu jirto inay dib isku dhisto, nabadii ay soo noqoto, dowladnimadii la xoojiyo, dadkii isdhexgalaan, marka door noocee ayuu ka qaadan karaa silada?
Wallahi waxa waaye horta door yani hadda maanta markaad fiirisaan ku sheegaya, hadda ayaama dhaweyta xataa waxaa ka dhacay waa garan kartaa. Hadda Puntland waxaa lagu qabtay cayaaro gobolaha lagu qabtay aan ku sheegaya, Somaliland sidoo kaleeta lagu qabtay, maxaan dhihi lahaa, Xamar sidoo kaleeta cayaarihii waxaa lagu qabtay, maxaan dhihi lahaa, iyadana degmooyinka lagu qabtay oo yani ma malayn kartid yani maxaan dhihi lahaa sida dadka ay ugu soo banbaxeen ama sida maxaan dhihi lahaa maanta waxqabadkooda uu noqday. Marka aniga waxaan fikriyan aan ku sheegaya, waan u hambalyeynayaa maaragtay dadkii maamuladaas. Kabacdi hadda dowlad walbana waragta, hadday Somaliland ahaan lahayd iyo haddii ay Puntland ahaan lahayd, hadday Soomaaliya ahaan lahayd, waxa keliya ummadda isu keeni kara inuu yahay sportska. Marka sportska waxaan fikriya qabaa waxa keliya oo la isku keeni lahaa ummadda Soomaaliyeed sida ay u kala firsan tahay, maxaan dhihi lahaa in maxaan dhihi lahaa loo baahan yahay. Marka taasna tusaale waxa u noqon karta kumaan kunka qof ee daawashada u yimaada sportska. Waad garan karta dad isku hayb ama ay ahaa, intaba waxa dad kala duwan marka saa daraadeed yani ku faraxsan jawiga iyo sportskaas oo sabcinaya oo ku kaftamaya oo wax kasta leh.
Ku faraxsan jawiga yani nabadda leh iyagoo markaasi
Marka sportska yani aniga maaragtay taariikhiyan waxaan u arkaa waa waxa keliya in la xoojiyo loo baahan yahay, ama dowladda Soomaaliyeed haddii ay tahay ama ummadaha kaleeto guud ahaanba haddii ay tahay. Sportska waxaan qabaa haddii la xoojiyo yani maaragtay mid inuu noqon doono.
inuu noqon doono. Waa gartay. Haddii aan dib u laabano taariikhda markaasi xilliyadii berisamaadkii ama xilligii dowladdii dhexe waddanka ay jirtay, sboortiska Soomaaliyeed waxa uu ahaa mid xoogan, hadday ahaan lahayd qaybaha kala duwan sida kubadda cagta, kolayga iyo orodadaba. Marka maxaa u suurtageliyay marka in Soomaaliya heerkaasi ay ka gaarto dhinaca sboortiska? Faahfaahin arrintaas naga sii.
Bismillah. Taas horta marka inta ku sheegaa, Soomaaliya waagaas iyada ahi waxaa jirtay dowlad xoog lahaa jirtay oo ma ayna jirin maaragtay dhibaatooyinka hadda maanta taagnaa ama dhibaatooyinka annaga la soo yaacnay dibadaha aan u soo galno, qurbaha aan u soo aaday. Yani maadaama ay dowlad xoogan ay jiray, yani waxaa jirtay wasaarad walbeeta ama wakaalad walbeeta waxay iska lahayd koox bay lahayd, kooxday lahaydna koox mishaari ahayd. Maanta mishaar wax qaato inuu jiraan kooxaha hadda kubadda cayaara ee Soomaaliya ka cayaaray inay jiraan ma aan qabin. Marka kooxahana waxaa ku baratami jiray nimanka mas'uuliyiinta ka ah oo maaragtay markaasi kooxaha madaxda u ah ayaa ku tartami jiray. Waxaa ku tartami jiray taageerayaal fara badan oo meesha jira. Waxaa ku tartami jiray, maxaan dhihi lahaa, ururo kaleeto ayagana rag kaleeto maalqabeen ah oo ayagana ta'kuleyntoodii, dhaqaalahoodii iyo waxoodii kor. Marka midda kalena kacaanka maxaan dhihi lahaa aad iyo aad iyo aad u soo boortigeliyey sportska, markii wuxuu arkay waxa keliya ummadda isu keeni kara ama waxa keliya wax lagu hanuunin kara ama waxa keliya wax lagu toosin kara inay tahay sportska. Marka sportska waxa keliya oo maskaxiyan u saaray waaye, maxaan dhihi lahaa, xoog. Marka maadaama xoogga uu saaray, horumar weyn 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 ayaa waxaa laga gaaray, maxaan dhihi lahaa, qeybta sportska ama ciyaaraha ama kooxaha jiraba, maadaama haddana mishaar la qaadanayo, yani dadkii ay mishaar ahaayeen oo wadankana wadan iska degan oo cabsidan iyo xabadan iyo waxaan ay jira midkoodna usan ahayn, yani horumar weyn mid la gaaray ahaa sportska.
Dabcan adigu waxaad ka mid ahayd ciyaartoydii caanka ahayd dalka Soomaaliya. Marka haddii aad fiiriso marka Soomaaliya yani maaragtay heerarka ciyaaraha ka gaartay, ma jiraan wax koobahay qaaday marka loo fiiriyo qaaradda Africa ama bariga Africa, ma ama kaalimihii ay gaartay ama meelihii ugu sarreeyey, maxaad uga sheegi kartaa?
Walahi horta Soomaaliya horta ma jirto yani maaragtay koobab Africa oo ay qaaday. Markaad eegtaan sheegaa Soomaaliya, marka aad fiiriso sportskeeda, yani meesha keliya yani xoogga ama laga lahaa ama yani ay ka dhisnayd horta waxay ahayd xagga basketka. Basketka xogaa waxaa la qabay buu sheegay inay rajadiisa aad ay u fiicnayd, inkastoo yani maaragtay footballkana yani xilliyadii maaragtay ilaa iyo 66dii wixii ka dambeeyey ilaa iyo dhowr iyo 80kii uu sportka Soomaaliya maaragtay mid asagana yani horumar u gaaray markii ay yimaadeen niman Soomaaliyeed oo yani deganaa ama Cadan deganaa ama deganaa, maxaan dhihi lahaa, Etoobiya deganaa ama waqooyi yani ka yimid inay jireen oo maaragtay sportka horumarkiisa, ayadoo mar walba ay jireen Cayaartooy Soomaaliya oo yani maaragtay ka dhisnayd sida Jeeyo kale, sida Otobaark oo kaleeto, waxyaaba. Marka cayaarihii waagaas xilligaas markii ay gaareen, waxaa dhacday yani xilli tartan inay noqoto. Marka cayaartooyda waagaas cayaari jirtay, waxaan kugu sheegaa marka hadda example aan ku dhaho, yani hadda nin Siciid Ducaalin la dhaho iyo kaleeto, haddii maanta mid uu joogo, mid uu maxaa lahaa waqtigiisa hadda ay tahay, uu ahaan lahaa inuu ka mid noqon lahaa maaragtay cayaartooyda adduunka, asaga iyo sida Ismaaciil Gariile, xidigaha caanka ahaa.
Xidigaha caanka adduunka kuma noqon lahaa.
Loor waxaa jirta ciyaartooy fara badan oo yani maaragtay iyagana maxaan dhihi lahaa la tilmaami karay oo aad iyo aad iyo aad maaragtay ugu horreysay sportska. Marka laakiin nasiib darro, kacaanka muuna aqbalayn, ma ogolayn in nin Soomaaliyeed uu dibad uu ka ciyaaro ama meel kale uu ka ciyaaro. Waxay yani howshiisa mar walba uu ka ciyaaro wadanka.
Dabcan sboortiska Soomaaliya wuxuu ahaa mid nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan xilligii dagaalada sokeeye, sida adiguba aad ka dhawaajisay. Kooxaha Soomaaliyeed waxay tegi jireen bariga ciyaaraha bariga bartamaha Africa ama wadamada dariska ay ciyaar ugu bixi jireen, walowba laga yaabay markaasi heerarkii laga sugayay aanay gaarin. Gudaha waxaa ka socday tartamo ciyaareed ayaa ka socday. Dhowaan sidaan la socono waxaa geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, hogaamiyaashii sboortiska Soomaaliya hogaaminayay, sida guddoomiyihii Olombikada Soomaaliyeed Aadan Xaajiye Barwiish iyo guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Saciid Mugambe iyo weliba Mawlid Macaane oo marna xildhibaan iyo siyaasi ahaa, marna ahaa yani maaragtay garsoore maaragtay caan ka ah dalka Soomaaliya, soo noqday wasiirkii sboortiska ee dowladdii Cabdullaahi Yuusuf.
Wasiirkii.
Marka geeridaasi saameyn nooceela ayay ku yeelanaysaa howlihii sboortiska ee Soomaaliya ka socday waddanka gudihiisa? Waxaan la soconnaa in ciyaarihii Olombikadu ay soo dhow yihiin oo Soomaaliyana ay ka qayb galayso. Sidee baase hore loogu sii wadi karaa howlahaasi ayaad leedahay, maadaama aad tahay nin ciyaartooy caan ka ah dalka Soomaaliya, muddana kusoo dhex jiray arrimaha sboortiska?
Bismillah, horta geerida horta maanta dhacday oo ku dhacday maaragtay mas-uuliyiinta sportska Soomaaliyeed, horta naxdin weyn waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Hase ahaatee maanta tiiraanyadii weli hadda ilaa iyo xilligan waa ay taagan tahay. Waxaana rajaynayaa maaragtay hadalka Ilaahay idinkiisa nimankii niman lamida ama ka wanaagsan, kolley dad wanaagsan oo yani waxa qabtay ahay oo 20-kan sano u dhabar adeegay dhibaatooyinkii iyo waxa meesha jiraan ku sheegaya. Maanta yani waxa yani cid walbeeta yani waxay u tegaysaa hol ay diyaariyeen unbay ay u tegi doontaa. Waan rajaynayna maaragtay ayana hawshii meeshii wanaagsaneed ay taagneyd mid ay kasii wadaan inay noqoto. Nimankaas ayaga walaalahay dhintayna waxaan dhahayaa naxariistii janna Allah siiyo. Yani waxayna nagu noqotay, haddii aan nahay bahda sportska, waxay nagu noqotay tiraanyo aad iyo aad iyo aad u adag oo maaragtay ee calool xumo u weyn nagu beertay. Annagu yani maanta aanan u filayn yani laba mas-uul iyo wasiirkii sportska horto, asagana yani nin kaftamo oo referee ah, international ahaa, maanta geeridaas kadiska ah ku timid iyo ummadda Soomaaliyeed inteeda kaleetaba yani anoo uga tacsiyanayo. Yani maantana waxaan rajaynaynaa yani wax alla wax u haray mas-uul kolley wax walbeeto, nidaam walbeeto ama dowlad walbeeto, markii uu nin mas-uula uu ka tago, kolley iyo kolley waxay leeyihiin ku-xigeenno iyo nidaam ay leeyihiin in hawshii hore loo sii wado.
In hore loo sii wadi doono
Waxaan rajaynaynaa rag inay hoy u wadaan, aan ka rajaynayna Ilaahay inkiisa inay noqdaan rag yani maaragtay meeshii ay arrinta ay taagneed kasii meel sii gaarsiiyo, yani horumar iyo adduun iyo waxyaabo gaarsiiyo wax loo soo kordhiyo rajaynaynaa. Mana daliilna ma qabo malihi maxaan ilahaa haddii ay dhinteen hawshii maanta meeshaasay ku dhammaanaysaa midaan leeya ma ahaa.
waa laga sii socon doonaa. Barnaamijka waxa uu yahay barnaamijka diiradda oo maanta aanu diiradda ku saaraynay sboortisku kaalinta uu ka qado dhinaca nabadda, isdhexgalka bulshada iyo guud ahaanba anagoo markaasi dib uga milicsanaynay kaalintii isboorti ee Soomaaliya xilliyadii berisamadkii iyo sida sboortisku uu ahaa calaamad ummadda Soomaaliyeedeysa xilligii dagaalada iyo markaasi burburka ay ka jirtay wadanka Soomaaliya. Waxaa adka telefoonka ku jira haatan wariyaha dhinaca sboortiska ee telefishinka caalamiga Universal, Cabdi Naasir Solo. Cabdi Naasir, may maqashaa?
Salimeyn adig iyo ninka odaygeena ah, marna ah guddoomiyaha ururka mideynta qurba joogta, waa idin saameeya.
Waa gartay Cabdi Naasir, barnaamijka waa la socotay. Waxaanu kaga hadlaynay maantay barnaamijka diiradda aanu diiradda ku saaraynay arrimaha sboortiska guud ahaan, horumarka bulshada, sida uga qayb qaato isdhexgalka bulshada. Dabcan wariye sportis ayaa tahay, wax badan ayaad faaqid arrimaha sboortiska. Marka arrintaasi maxaad ku darsan lahayd?
Wallahi arrintaas kulley waa arrin aad muhiim u ah oo loo baahan yahay oo mar walbana in laga hadlay u baahan tahay. Axmed Nuurna wuxuu ka mid ahaa raggii aasaasay fadada cayaaraha dhowr sano ka hor, aadna uga hadlay oo islamarkaana ahaa qofkii ugu horreeyey oo shaksi cayaaryahan Soomaaliyeed aada looga yaqaan waddanka Soomaaliya, ururka mideynta qurbajoogta sportiga Soomaaliya isu keenay, waxyaale aada u qabtay. Kolley sportiga waan naqaanaa, sport dadka isu keenaa waa waxyaabaha ugu wanaagsan oo maaragtay horumarka iyo nabadda keeni kara, sida hadda aragnay Olympikadan ka hadasheen oo ka dhici doonta mar dhow insha Allah magaalada London ayaan ku noolnahay. Marka runtii dhinacan isdhexgalka haddii loo fiiriyo, waxaad arkaysaa 200 iyo dhowr Wadan inay maaragtay imaan doonaan magaalada London oo kale oo aan is aqoonin, isku nationality aan ahayn, meelo kala duwan, dhaqan kala duwan, diin kala duwan, laakiin waxaa keliya isu keenaya tahay sportiga. Marka waxyaabaha ugu badan ee hadda la sheegayoba wadanka Soomaaliya wadda maaragtay ka timid waxay la yidhi sportiga iyo isdhexgalkii. Marka aad ayay muhiim tahay cayaarihii gobolada la qabtay dhalinyaradii. Tusaale ahaan, asbuucii lasoo dhaafay waxaan ku magaalada Manchester oo ay ka dhacday cayaaro loo qabto dhalinta da-dooda ka yartahay 40 sano oo wadamada Yurub iyo wadamada Ingiriiska ka yimid oo la isdhex keenay, isbartay, oo runtii wanaag aad u weyn lagu arkay. Marka aad ayay muhiim u tahay isdhexgalka iyo dhinaca sportyada.
Waxaad ka dhawaajisay in toddobaadkii hore ciyaaro ka dhacay Manchester dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga yaaba inay wadankan ku koreen ama ay ku dhasheen laisu keenay. Oo marka aan nimaadno xagga isdhexgalka, kaalin noocee ayay markaasi dhinaca arrimahaasi xagga sportska ka qaadan karaan marka in dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ay identityga inay Soomaali yihiin, yani inay maaragtay luqadoodii iyo fahamkoodii iyo isdhexgalkoodii, soomaalinimadoodii ay ka qaadan kartaa?
Wallahi, waxa lagu sheegay role modelka maanta waxaa laga yaaba waxa la yidhahda waddankan Ingiriiska oo kale aan ku noolnahay waxaa ku nool intaas oo qowmiyado kala duwan. Maanta qof walba wuxuu leeyahay role model. Waxay leeyihiin ciyaaryahanada ay yaqaanaan, ciyaaryahanada ka ciyaara. Waxa laga yaabaa wiilka Soomaaliga inuu yaqaano ciyaaryahan la yidhahdo Messi oo ciyaara Barcelona ama Van Persie oo ciyaara Arsenal, uusan maanta maaragtay aqoonsan karin ciyaaryahanada kale. Tusaale ahaan, waxaa jira ciyaaryahanka Soomaaliyeed ee Man City oo ciyaaro, hadda Holland ka soo ciyaari jiray, oo magaciisa la yidhahdo Cabdisalaam Cabdiqaadir Cadaay, oo hadda role model oo dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaa kaloo jira gabar Soomaaliyeed oo runtii aad baan ugu faraxsannahay oo sanad 2 sano kahor aan isku barnay wadanka Sweden ciyaarihii suki markay ka dhaceen oo ay soo qaban qabiyeen dhinaca basketka oo ugu horeeyo Boos Caato. Gabar Soomaaliyeed aan meesha ku barnay oo basket ka ciyaari jirtay, hadda waxaan aragnay asbuucii lasoo dhaafay inay u saxiixday contract NBA ga oo ah maaragtay meesha basket adduunka ugu weyn wadanka Maraykanka, oo runtii aad loogu farxo. Marka runtii waxay tusaysaa Soomaalida talantaha ay leeyihiin, wadaniyadda ay leeyihiin, wax walba ay sameeyeen. Waxaan aragnay ka baxeen Qatar wixii ay ku sameeyeen cayaarihii kubadda kolayga All Arab Games ay ku sameeyeen. Marka waxyaale aad u fara badan ayaa shaqo waxaa jirta Salimeyn oo background ayaa socota. Tusaale ahaan, gudoomiyaha kula fadhiya berito Ilahay hadduu yihahdo wuxuu u socda waddanka Talyaaniga asbuuca soo socda. Talyaaniga socona waxaan wadnaa dhalinyaro badan oo Soomaali ah si ay u kulmaan walaalahooda kala yimid Yurub sida Switzerland, wadamada kala duwan, waddanka Talyaaniga, oo runtii la doonayo dhalinyarada in la isbaro. Marka dad badan ayaa background ka shaqaynaya oo sportiga Soomaaliya u qabanaya oo mar walbana sportiga nabad inuu keenayo.
Waa mahadsan tahay Cabdi Naasir, waan kugu soo noqon doonaa. Axmed Nuur, sidaad horey iigu sheegtay haddana soo ka dhawaajiyey, waxaad u socotaa maalinta birta waddanka Talyaaniga. Waxaan halkaa ka dhici doono ciyaaro yani dhex mari doona maaragtay wadamo dhowr ah oo Soomaaliduna ay ka mid tahay, qurba joogta Soomaalidana ay ka mid tahay. Waxaan filayaa inay tahay sanadkii labaad oo halkaas aad tagto, adigoo sanadkii horena koox ka socotay wadankan Ingiriiska hoggaaminaya ka qayb galay. Marka ciyaarahaasi bal faahfaahin naga sii ayaga noocooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ciyaarahan waxaa noo casuumay jaaliyadda dalka Talyaaniga, dalka Firenze, waxaana yani nagu casuumay Doctor Cusmaan Maxamuud Gacal iyo maamulka Maxamed Yare iyo nin la dhaho maxaa dhihi lahaa Qajay oo isagana ciyaartooydeena hoyta ahaa guud ahaan yani. Iyo waxaa jira dad fara badan oo yani maarata taageerayaal ama sportska Soomaaliyeed oo meesha degan guud ahaan intaba mid meeshana lagu casuumay noqotay. Marka saa daraadeed sanadkii dhaweeto ciyaarihii meesha aan uga qayb galay si aad iyo aad u heer sarreysa, iyadoo yani kooxaha ay yahay kooxda yani maaragtay Soomaaliyeed inta qurbaha iyo koox Soomaaliyeed oo iyadana Talyaani ah iyo koox Talyaani ah iyo koox maxaan dhihi lahaa ee ka timid Eritrea ee meesha ay ku loolameen, oo afartaas kooxod ay ku loolameen, iyo koox Milan ka timid. Koofina ay soo qatay kooxda maxaan dhihi lahaa qurba joogta Ingiriiska ay soo qatay, macalinka uu yahay Cabdifitaax Sanweyne. Maantana yani kooxihii inay waxaa laga yaabaa inay ka badan Talyaaniga cayaaraha kooxo lagu baro. Waxaa soo gelaysa Soomaalida inta joogtay, Soomaalida xagga joogtay iyo Eritrea iyo Sri Lanka iyo Peru iyo Swisska, koox Swisska Switzerland. Maxaan dhihi lahaa mid ay ka soo qayb galayaan ay noqonaysaa. Saa daraadeed yani hadda inay ka culus tahay aad moodaa maxaan dhihi lahaa sidii hore sanadka hore
Sidii hore. Marka ujeedada ciyaarahaasi ka dambeysa hadaad noo soo koobto macnaha maxay tahay?
Ujeedada cayaarahaas ka dambeysa waxaa waaye arrintii aan ka wada hadlay annaga, maadaama aan nahay warka mideyn qurba joogta ah, waxaa mar walba xoogga aan sarayna dhalinyarada Soomaaliyeed qurbaha joogto in wixii talent ah iyo wixii wanaagsan iyo kulli, maadaama mideyn aan wadno yani midaan isu keena aan mar walba xoogga midaan saarayna ay tahay yani mid yani dhalinyaradaas mid la isu keeno, la isku barto oo yani isdhexgal uu ku yimaado intaasoo dhan aan maxaan dhihi lahaa ay tahay ujeedadeeda ugu weyn.
Yani ka mid ah. Markana qadka xiga ayaan u baaqayaa oo aan filayo markaasi dhegeyste ka mid a dhinaca sportska inuu ku jiro. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, waan u soo laaban doonaa. Waxaan la soconaa markaasi ciyaarahaas oo keliya maahane ciyaaro kala badan oo kala duwan inay ka dhacaan maaragtay meelo badan oo ka mid a dalka dibadiisa oo qaaradda Yurub Soomaalidu ay ku firsan tahay iyo waqooyiga America intaba, oo koobabka qaarkood la dhigo. Marka markaad fiiriso guud ahaan Soomaalidii In badan oo Soomaalida ka mid ah ay qurbo ku tahay ama markaasi ay degan yihiin dalalkaasi, isu imaatinkoodaasi iyo isdhexgalkoodaasi maxaa laga faa'iidi karaa? Maxaase markaasi iyagu khibrada ay ka qaadan karaan?
Wallahi waxaa laga fiiri karaa, aniga hadda sanadka dhaweyto November waxaan tegey, maxaan dhihi, October waxaan tegey dalka Maraykankaan tegey, waxaan tegey Canadaan tegey. Maraykanka waa dhul weyn, waad garan kartaa male, stateya aad u fara badan ayaan tegey, yani sida maaragtay stateka la dhahayo Missouri, St. Louis state la dhahayo, maxaan dhihi lahaa Atlanta state la dhahayo, maxaan dhihi lahaa Kentucky, waxaan tegey Virginia, waxaan tegey Washington, waxaan tegey Maryland, yani stateyadaas oo dhan iyo Canada oo aan tegey. Intaba waxa aan tegey ku sheegaa sidii yani loo midayn lahaa ama sidii xiriir loo suubin lahaa ama sidii Soomaali maadaama qurbaha ay ku kala maqan tahay oo saas ay u kala lunsan tahay xiriir loo yeelan lahay oo loo wada socon lahaa, oo sportskii Soomaaliyeed ahaan lahaa basket hadday ahaan lahayd, orod haddii ay ahaan lahayd, football, intaba mid la isku xidho loo xiriiro. Intaas wadan oo aan tegayna yani waxay noqotay mid aad iyo aad la iiga soo dhaweeyey, oo xataa ma yani nin Doctor Cali Cusmaan la dhaho meesha joogo wuxuu yiri xataa Axmedow, wuxuu yiri waxaan ku sheegayaa yani inaadan ka caajisin hawshan sportska oo aad bilowday, yani Ilaahayna ajar ha kaa siiyo. Wuxuu yiri waxayna wax walba dulqaday u baahan yihiin, yiri yani ma aragtay wadanka Rooma la dhahay, wuxuu yiri hal bir laguma dhisin, yiri wax walba yani ismahooda iyo waxooda kolley waa loo fati kareen, dhibaata loo maraya, dhibaatada loo maraya inaad adkaysigeed aad u yeelatayo wixii wax burbura ayna noqon. Marka dee taasna guul waayo, yani waa ku faraxsanahay. Maanta xataa dalkan Ingiriiska ah xataa waxaa jiray laba kooxood, laba group oo ciyaar oo ciyaaraha maxaan dhihaa ayagana dhigi jiray oo si kala duwan dhigi jiray inay midoobeen.
Soo wada su-aashaas oo laba kooxood oo awal ciyaaraha dhigi jiray si kala duwan inay midoobeen.
Marka waxaan ku sheegaa midowga hadda sidiisa waa u jeedaa wax aad iyo aad wanaagsan waay, yani oo ku wanaagsan aan ku sheegaa, yani markaas wadajir wax ku gooyaan, yani wadajir hadhowto wax loo wada qabto ama taladii mid loo wada wadaago ay ahaato. Taa yani iyadan waa guul, maxaan dhihi lahaa maanta waa soo hoyatay aan leeyahay. Inkastoo dalka Maraykanka iyo Canada marka aan tagnay sidoo kaleeto yani wax khilaafaad una jirin oo maaragtay dad yani sportski midnimadiisa ama isku xirkiisa.
Badan waxay aad iyo aad markaasi ula yaabaan sportska kale marka laga hadlayo ama marka yani kulamada oo kale aad qaadanaysaan in generation kala duwan, raggii hore, rag daawaho sportska muddo hore bilaabay, raggii dhexe, dhalinyaradii, intaa isku timaadaan aad wada kaftamaysaan maaragtay, haddana aad yani hal qadiyad oo sports ka hadlaysaan. Marka waxa isu keeni xiri kara markaasi maxay yihiin?
Wallahi waxa isu kaa xiri kara markaad fiirsan ku sheega waxa waa horta sportska markaad fiirsan ku sheega sportska waa taan hore kugu sheegay, wuu ka nasahan yahay waxyaabo far badan oo foolxun, wax alla waxa foolxumada iyo wax alla waxa xumaha korta kulli wuu ka nasahan yahay. Yani sportska waxa keliya yani maaragtay ummadda ama walaaltinimadeeda ama saaxiibtinimada ama waxooda kulli mid isku xiraayad. Marka sportska waxaan kuu sheegay waxa aan u dooranay ama anaga markaan noqonay waxaan shalaytay aan uga qabin kuu sheegay, yani waxa waaye wax aad iyo aad wanaagsan.
Haddii aan u soo laabto su-aal kaleeto ku saabsan sportka dhinaca qurbaha oo kaleeto, intaa dadaalla ayaa la wadaa, ciyaar ayaa la qabtaa ama dalalka yani Sweden baa la Kanada, meelo kala duwan, dadka laakiin ka soo baxa oo ku biira markaasi ama kooxaha heerka koowaad ee waddanka Ingiriiska ama waddamada kale aad ay yihiin, maxaa is leedahay marka way ka maqan yihiin si dadaalkaasi loo sii badiyo oo horumar intaa ka badan looga gaaro xagga maaragtay sportska ciyaaraha?
Horta mushkiladda ama waxa yani dhibaatooyinkaas ama waxaas ay ka taagan yihiin waxay tahay horta meeshan dadka ama ciyaartooyda ama yani maaragtay ciyaartooyda horumarkooda ama waxooda mid aad loo sii wada ay ahaan lahayd. Mushkiladda waxay tahay ciyaartooyda waxa waa ciyaartooy ceer lagu qaato ama familka. Yani waxaa la rabaa ninka markii talent wax uu ku yahay oo la arko, for example, waxaa la rabaa in la riixaa la rabaa oo la daba socdo, waalidkii daba socdo ay noqotaa sportska haddii ku fiican yahay oo ilaa iyo heer uu ka gaaro, sida hadda wiilkan yani oo maaragtay oo u dhalay Cadaay.
Cabdisalaan.
Cabdisalaan Cadaay caruurtiisa markaad fiirsan kuu sheegaa really wuu dabagalaa, wuu daba socdaa, oo yani wuxuu u daba socdaa yani maadaama uu arkay yani in hiwaayadooda ama waxooda ama waxooda waxaas talentkooda taas uu yahay, taas uu maxaan dhihi lahaa mid uu taageereed.
Inay talent leeyihiin, meel ay gaari karaan
Marka markaad fiirso haddii la heli lahaa ayaan kuu sheegaa nin walbeeto yani sportska markii inuu ku wanaagsan yahay la arka, haddii reerka inta loo tago la dhaho wiilkaagan maanta waxaa la rabaa inaad maxaan dhihi lahaa horumarkiisa iyo wixiisa iyo midaad top ka dhigta. Hadda wiil waxaa jira yaroo Cabdalla ay dhahaan, Cabdalla oday Maxamed Ciise oo u dhalay Maxamed Ciise, wiilkiisaas wiil aad iyo aad talent u ah oo fiican waaye. Waxaa aabihiis laakiin wuu ku dhiirigeliyayo mar walba mid daba socdo waaye, wuxuuna u daba socdaa ku sheegaa wiilkiisa. Waxaana macallin ah yar yar Cabdifitaax Xasan Weyne la dhaho kooxda nabadana iyo ururka mideynta labadaba macallin u ah. Marka waa la rajaynaya yani haddii yani maaragtay waalidiintii mid ay carruurta si fiican u daba gasho, haddii ay noqoto in la helo ciyaartooy fiican oo talent ah ay ka soo baxaan.
in ay ka soo baxaan. Waa garta. Haddaan u soo laabano marka ciyaaraha ka dhici doona waddanka Talyaaniga oo adigu laftirkaadu aad ka qayb galaysid, koox ka socota waddanka Ingiriiskuna ay ka qayb galayso, ciyaarahaasi goorma ayay bilaabanayaan, imise maalmood ayay soconayaan, koob noocee ayaa se kala qaadanaya?
Horta bismillahi, horta ciyaarahan maxaan dhihi lahaa dalka Talyaaniga waxay bilaabanayaan ilaa iyo 25-ka. Aniga waxaan baxay berrito, waxaana hoggaaminaya gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Khaliif iyo waxa yani iyo xogeyaha ururka ayaa soo hoggaaminaya Maxamed Ciise Dageeyo. Maxaan dhihi lahaa hogaamintooda iska leh. Waxayna bilaabanayaan 25, waxayna dhamaanayaan 29-ka. Waxaana ka soo qeybgelayay in kooxooda hadda aan ku sheegay oo markii hore ku sheegay Kasoo qaybgalaya 29-kana cayaaraha waxaan rajeynaya in habeennimadoodii miday xirmaan inay noqoto. Cayaarahaasna waxaa martigeliyey jaaliyada dalka Talyaaniga uu hogaamiye uu yahay Doctor Cusmaan Maxamuud Gacal iyo jaaliyada reer Talyaani oo dhan guud ahaanba meesha ay ku dhan yihiin. Marka cayaarahan Talyaaniga hadda maanta waa ka bilowdan aan leeyahay, Swisska maanta kasoo qeyb, sanadka hore Sri Lanka kasoo qaybgalaysa, Peru kasoo qaybgalaysa, Morocco kasoo qaybgalaysa, Talyaani kasoo qaybgalaya, Soomaalida Firenze joogta iyo Soomaalidan joogto, maxaan dhihi lahaa, Ingiriiska iyagana sidoo kaleet kasoo qaybgalaya. Wuxuu noqonayaa tartan caalami ah oo loogu magac daray koobkan, waxaa loogu magac daray halyeeyadii sportska oo geeriyooday, sida maxaan dhihi lahaa Mawlid Macaan, maxaan dhihi lahaa Xaaji Wish iyo Siciid Maxamed Nuur Mugambe.
Waa gartay, aad iyo aad baa mastahay. Markan qadka telefoonka ayaa waxaa ku jira mid kamid a ciyaartooyda hore ee Soomaaliya, islamarkaasina ah madaxa dhinaca sportiska ee telefishinkan caalamiga ee Universal, Mr Beriq, kusoo telefoonka. Hallo, hallo, ma maqashaa?
Hello.
Ha, Beriq, waa kusoo dhow barnaamijka Diiradda oo maanta aanu kaga hadlaynay, diiradda ku saaraynay sportiska iyo isdhexgalka bulshada iyo nabadda qeybaha kala duwan qaadan karo. Marka haddii aad barnaamijka la socotay, bal fikradaada iyo kaalintaada dhinaca khibradda sporti adigana inaad ku tirso ayaan rajaynaya.
Waa mahadsan tahay Saalmiin iyo odayga sporti ee gudoomiyaha mideynta ee ciyaartoydii hore ee maanta Xamed Xashay Ruuska. Barnaamijkiina qiimaha leh caawa aad ka wataan TV, aad iyo aad ayaad umahadsantihin, waana ku salaamantahay. Waxaan aad iyo aad uga hadlaya caawa sportiga Soomaaliya maanta heerkii waagi uu taagnaa ilaa heerka uu taagan yahay. Waxaa umalaysaa in aad farq weyn oo udhexeeyo. Runtii isbedelo weyn ayaa la sameeyey. Waxaa la sameeyey waayadii hore waxaa jirtay in tiimka hadda nool oo kale oo London oo kale inay ahaan jirtay afar tiim ama saddex tiim oo kale waayadii 18 sano, 20 sano. Laakiin hadda waxaa arkaysaa in magaalada qaybaheeda kala duwan oo dhan ilaa iyo 80 kooxood ay ciyaarsano, had kastaba ay ciyaaraysa. Marka waxaad garan kartaa ciyaartoyda maanta Serie A ama heerka koowaad ee waqtiga adduunyada maanta qiimaha ugu fiican mara oo ugu horeeya Cabdisalaan Cabdaay, ciyaartoy weyn ee Manchester u ciyaaro, inay markay marayaan 27 ciyaartoy oo professional oo Soomaaliya oo xitaa ay ku jiraan qaar ciyaara Africa, qaar Australia ka ciyaaro, qaar ka ciyaara Yurub oo kale sida Liban oo kale, sida Ciise oo kale. Ciyaartoydaas oo ah 27 ciyaartoy maanta ayay marayaan Soomaalida oo professional ah oo sporti ah oo kaalinta koowaad ku jira maanta adduunyada loo yaqaan. Runtii marka waxay ka mid tahay in waxqabadka iyo dadka sportiga maanta u taagan oo habeenii maalin maamulo qaajidka iyo qaajidya ay sida ay gaarsiiyeen heerka ayaa ka garan kartaa maanta runtii.
Waa gartay Beriq, adigoo aad iyo aad u mahadsan, waan ugu hambalyaynaa dhammaan maaragtay ciyaartoydaasi kaalinta wanaagsan gaaray iyo guud ahaan sportiska Soomaaliyeed. Haddii aan usoo laabano dhinaca isdhexgalka iyo horumarka bulshada, maadaama barnaamijkeenu ahaa kaalinta sportska qaadan karo, waxaad degantihiin ama markaasi hadda aan ku noolay wadanka Britain. Marka kasokow isfahamka Soomaalida iyo isdhexgalkooda, kaalin ayuu ka qaadan kara marka jaaliyadaha kale ama dadka Britishka ah maaragtay wadankan ama isdhexgalkooda ama integrationka?
Runtii waa aad iyo aad muhiim ah markastana marka ciyaaraha la qabto ee kooxaha ay qabtaan sida magaalada London kale iyo kuwa aan tagno faraha badan ay kamid yihiin Sweden iyo Leicester iyo Manchester iyo everywhere iyo Canada iyo Saudi Arabia. Marka tagno kale, markastaba waxaa lagu doodaa in isdhexgalka markastaba, maadaama wadamo kale lagu nool yahay, isdhexgalka integration markastaba la sameeyo oo workshop badan ayaa markastaba la sameeya oo kataa aan ka qayb galno oo ku saabsan si loo dhexgal lahaa dadkii lala nool yahay, si looga faa'iidaysan lahaa dadkaasi, laga baran lahaa intii fiican keliya maaha wax xun in laga barto. Saas daraaddeed waxaan markastaba aan xasuustaa tii ugu dambeysay ahayd Holland oo kale, waxaa aad iyo aad looga dooday sanadihii hore waxaa lagu heli jiray afar badan Soomaalida imaanaysa oo 10 tiim oo kale af kale inay kala wateen, sida Faransiiska iyo kuwa ka imaanaya ciyaartoyda, kuwa kale kulligood inay af kale ay wadan jireen. Marka ciyaar koox kasta waxaa loo balaan jiray saddex ciyaartoy ajnabi ama afar, hadda waa laga sii badiyay maqla ilaa afar ilaa saddex iyo ilaa shan la gaarsiiyey. Run ahaantii waxay kamid ahayd hataa waxyaalaha isdhexgalka ah oo weliba ahayd oo aad u fahay tii ugu dambeysay Holland in lagu hadlo afka keliya lagu hadlayo dadka dhanka dhex kale oo noqdo af Soomaali. Marka runtii waa dadaalka isboortiga maanta oo heerka uu marayo oo aad u fiican.
Dhinaca Soomaaliya haddii aan usoo jeesano, marka kaalin nooce ayuu ka qaadan karaa xagga nabadda, dib u dhiska dalka, isku furitaanka maaragtay gobolada iyo mujtamaca Soomaaliyed inay isdhexgalaan?
Runtii isboortiga Soomaaliyeed maanta Soomaaliya dhibaatada maanta ka socoto wax keliya lasoo dhawaan kara waa sport. Sport waa isu dhawaasho, waa ogolaasho, waa midayn, waa dadka in ay fahmaan. Saas daraadeed waa waxa keliya maanta nabadda soo dhalin kara waxay tahay isboortiga keliya. Maanta keliya ciyaarayso maanta markii iskul buluusiya isbartiyada islaamka kusoo ciyaarayso laba kooxood, dadka fiirsanaya iyo ilmaha kasoo qayb galaya iyo kuwa banaanka taagan iyo kuwa fiirsanaya iyo kuwa ciyaaraya, inta waxay kamid tahay nabadgelyada inay markaas ay muujinaysaa dadkaas nabadgelya inay aad uga qayb qaadanaya isboortiga oo biska ugu horreeya uu yahay isboortiga iyo isdhexgal dadkaas. Marka runtii marka loo fiiriyo Soomaaliya maanta, haddii isboortigaasi xoogga la saaro oo dadka aad ay ugu foojignaadaan, aniga runtii ilaa iyo gobolada idil annaga waxaan ku jira, aniga weli waan kamid ah ciyaartoydii gobolada kasoo gashay. Runtii Ciyaaraha ugu fiican oo Xamar aad iyo aad loogu fiirsan jiray ciyaarahaas ay keliya ahaan jireen, laisugu soo dhawaan jiray. Haddii gobolada inta isu dhow oo dhan ay qabato saas oo kale ay isdhex galaan, kuwa kaloo gobol kale u dhowna ay isdhex galaan, marka dambe Xamar isdhex galo, saas ahaan jirta. Saas ayaa dhexgalka marka oo biis ku keeni karaa oo ummadda ay noqon kartaa hal meel lagu soo jeesato.
Aad baa umahadsan tahay Bereq, taasi oo ah madaxa dhinaca sportiska ee telefishinka caalamiga Universal, isagoo ka qayb qaadanaya barnaamijka Diiradda oo maantay aanu diiradda ku saarayna markaasi sida sportisku uu kaalin uga qaadan karo horumarka bulshada, isdhexgalka bulshada iyo nabadda. Gudoomiye Axmed Nuur, haddii aan kuusoo jeesto marka adiga, waxaan filayaa in ciyaarihii Olombikada ay soo dhow yihiin oo samarka ka dhici doona wadanka Britain, koox ka socota dalka Soomaaliya inay imaan doonto, Soomaali fara badan ayaa halkan degan. Arrintaas yani maaragtay sidebay saameyn nooca ayay Soomaalida wadankan ku yeelan kartaa inay ay midoobaan ee kooxdaasi ay daba istaagaan oo markaasi ay gacan siiyaan?
Bismillah. Horta maalin dhaweyta waxaa halkan yimid oo shir nooga qabtay gudoomiye xigeenkii Olombikada Soomaaliyeed, ahna maxaan dhihi lahaa xiriirka caalamiga ahna, Mr Duraan Faaraxa. Halkan wuxuu nooga qabtay shir isagoo yani noo sheegaya maaragtay ciyaaraha Olombikada oo halkan waa lagu qabanaa leeyahay.
Sax.
Aniga markaad eegto maamul ahaan ama magac ahaan, aniga waxaan u tirsanahay, maxaan dhihi lahaa, Olombikada. Allah u naxariistay, waxaan ahaa la taliyihii gudoomiyihii Olombikada Soomaaliyeed Aadan Xaaji Warwiish ayaan magacaabnaa muddo 2 sano iyo bar, 3 sano ku dhawaad ah ayaa ninkaa, maxaan dhihi lahaa, asaga ah, maxaan dhihi lahaa, la taliyihiisa aan ahaa. Hadda maantana waa u geeriyooday. Maadaama uu geeriyooday, kolley hadda jagadii ama maamulkii booskii waxaa jooga Mr Duraan Axmed Faaraxa jooga, asagana hadda Ruushka ku maqan yahay. Waxaa rajeynayaa maalinka berri inuu yimaado. Aniga maalinka berri ah kolley waa socdaa, waxaan u socdaa, maxaan dhihi lahaa, dalka Talyaaniga, gobol xar ugu socdaa ciyaaraha meesha ka dhici doona.
Marka laakiin haddaan usoo laabano qodobka ah yani midnimada iyo soo dhawaanshaha ummadda Soomaaliyeed iyo inay markaasi taageerada muujinayaan
Marka marka waxaa jira hadda ummadda Soomaaliyeed oo inta joogta maanta kulli guud ahaan markaad fiirsaa, waxay heegan ay u yihiin ku sheegay inay soo dhaweeyaan Olombikada Soomaaliyeed iyo Soomaalida ka imanaysa, maxaan dhihi lahaa, dalkii ka imanaysa guud ahaanba waa u diyaarsan yihiin. Haddii ay ahaan lahayd fanaaniinta, haddii ay ahaan lahayd sportska, haddii ay ahaan lahayd gabyaaga, haddii cid walbe maanta xataa waxaa jira xataa maaragtay gurub ayagana sidoo kaleeta oo dhaqanka, hidaha iyo dhaqanka ayagana, maxaan dhihi lahaa, inay wax ku qabtaan rabo, aniga xataa aan wada shirka.
oo ku soo laaban doona. Qadka telefoonka ayaa waxaa ku jira Fu'aad oo isaguna naga soo wacay magaalada Manchester. Hallo Fu'aad, ma maqashaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ku maqlaa walaal, si fiican baan kuu maqlaa Aadan.
Walaal, barnaamijka kusoo dhawow. Waa barnaamijkii Diiradda oo maanta aanu ku qaada dhigaynay sportiska kaalintu ka qaadan karo isdhexgalka bulshada, horumarinta bulshada, mideynta iyo isfahamka mujtamaca. Marka wixii aragtidaada kusoo dhawow.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horeyntii Aadan waa ku salaamaya dhammaan adig iyo shaqaalaha Universal iyo weliba mulkiilaha TV-ga lana aad baan u salaamaya, iyo bahda asxaabteeda ka shaqeysa dhanka aqdaada ciyaaraha Zoola iyo Bir. Saaxiib, waa runtaas. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay qaliga maanta kula fadhiya oo ah run ahaantii ciyaartoy bulshada isboortiga kale ee Soomaaliyeed muhiim u ahaa waqtiguu ciyaari jiray, ilaa haddana wanaagiyo ka shaqeeya sportka. Haddaan su-aashaada walaal ku noqdo, in muddo aba koley annaga waxaanu ahay dhalinyarada halkan Manchester iyo ku kobcinta horumarinta sportka ubadka Soomaaliyeed. Run ahaantiina waan aaminsanahay fikir ah in uu sportisku yahay mideeyaha, uryaha, wanaajiyaha iyo weliba kobciyaha bulshadaba. Waad og tahay run ahaantii qaraxyadii hadda dalkeena ka dhacay iyo daawicii bahda sportka ka soo gaadhay. Run ahaantiina waxaan leeyahay sportisku waxa weeye waa wax ugu muhiimsan ee bulshada Soomaaliyeed lagu horumarin karo. Waxaynu ognahay haddii aynu ka fiirino dhanka dhaqaalaha oo kale, halkii cunug ee Soomaaliya ee mashruucyadan hadda aanu Manchester ka wadno iyo meelaha kale laga wadaba ee laga qaaday inuu dhaqaale ahaan xitaa dalka Soomaaliya wax weyn uu ka bedeli karo haddii aynu xagga financialka ka eegno. Dhanka nabadeynta laftiisa waxaa lagu badbaadin karaa bulsho dhan oo burburtay oo lagu nabadeyn karaa, hubka lagaga dhigi karaa. Isdhexgalkana dee kama wada hadlano, waxaynu ognahay dowladaha horumaray iyo qaabka ay u isticmaalaan. Balse bulsho weynta Soomaalida isboortiga jecel waxaan aan kula talin lahaa amaba aan ku baraarujin lahayn run ahaantii, anoo ku hadlaya dhammaan ka shaqeeya ubadka Soomaaliyeed kilaabyada yar, in run ahaantii ay dadka Soomaalidu ay u baraarugaan bayska. Waxaynu ognahay guri haddaan laga dhisin bayskii in uu gurigaasi taagnayn ama u dhismayn.
Fu'aad, adigoo aad aad mahadsan, su-aalka ayaan ku weydiin lahaa, maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada ama ragga iyagu abaabula dhalinyarada yaryar inay sportiska wadanka Britain Soomaalida gaar ahaan gacan siiya, kaalin noocee ayuu siin karaa markaasi oo marka in dhalinyaradaasi aanay dhinaca xun ama dhinaca daroogada ama dhinaca maaragtay kale ee xumaanta ayna u leexan ayuu ka qayb qaadan karaa sportisku, adigoo soo koobaya?
Muhiima, aad iyo aad baad nagu mahadsan tahay. Run ahaantii waxa uu ka qaadi karaa ka qayb run ahaantii muhiim ah bulshada. Waxaan saa uleeyahay, waxa aynu wada ognahay maanta ubadkii Soomaaliyeed xabsiyada dalka Britain iyo weliba meelaha xunxun inaynu aada ugu badanay. Waxaa sirrigii u dambeeyay hadda ee soo baxay dalka Britain sanadkii hore waxa uu dhacay in carruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London intii xabsi gashay sanadkii hore iyo intii jaamacadaha gashay ay badnaatay ubadkii Soomaaliyeed ee xabsiyada galay.
Taas waxaa lagaga badbaadi karaa, sida aanu aaminsanahay, waxa weeye in sportiska uu badbaadin karo. Waxaan aaminsanahay aabayaal badan baa ila qaba, waxaana odhan karaa waa lafdhabarta bulshadu, waa sportiska, waa wanaajiyaha. Haddii dhan diin marka xitaa loo eego, waa tayna ku badbaadi karna. Lakin walaa waxaan rabaa ugu dambeyntii dardaaranka ah in aan ku baraarujiyo in ay waalidka amaba dadka ka shaqeeya sportisku ay dhisaan kilabyo fara badan oo ubadkaasi ay la tartamaan ubadka cadaanka, aysan la tartamin Soomaalida kale, maadaamaynu nahay bulshadan aan ku dhex nool nahay ee Yurub iyo Britain, aynu isku dayno inaynu la hiigsano, aynu ubadkeenu aynu idhaahno waxa uu wiilka yar cadi ama wiilka yar ajnabiga uu helayo kale inaynu keenana la banay. Sidaas aynu ku badbaadin karnaa, walaal.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu Fuaad oo isagu markaasi gacansiya dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana Manchester ka wada abaabulka ah sidii da'yarta Soomaaliyeed ay kaalin wax ku ool ah uga qayb qaadan lahaayeen dhinaca sportiska wadanka Britain iyo guud ahaan caalamka oo kale. Haddii aan usoo laabano Axmed, oo barnaamijkeena gabagabadiisa ayaan ku jirnaa. Marka dabcan inta badan waan ka hadalnay isdhexgalka bulshada, kaalintu ka qaadan karo sportisku horumarinta bulshada. Marka haddii aan usoo laabo, marka ugu dambeyntii, maadaama aad hore u sheegtay inaad yani adigoo hore usii wadaya isdhexgalkaasi bulshada iyo sportiska u socoto wadanka Talyaaniga oo ka dhici doonto koob ku saabsan dhinaca sportiska, oo aadna usoo koobaya su-aashaasi, rajo noocee ayaad ka filaysaan inaad guul ka gaartaan koobkaasi?
Walahi horta bismillah, horta taas arrintaas su-aashaas aad weydiisay horta dib aan ugu soo laabanaya. Waxaan rabaa marka ugu horeysa horta inaan yani kuu sheego inaan rabno annaga inaan ciyaaraha xataa yani oo qurba joogta aan ugeyno dalka Puntland, inaan ugeyno, inaan sidoo kaleeto Somaliland inaan ugeyno, inaan rabno yani xiriir aan ka leenahay Cabdina, maxaan dhihi lahaa, Cabdinaasir Saleebaan Cumar Gujoog, yarka dhalinyaraha yani maaragtay asagana yani xiriirkaas isaga oo sportska ayuu noo soo xiray ay tahay guud ahaan geeska Soomaaliyeed yani inaan midaan geyno inay noqoto.
Yani guud ahaan Soomaaliyeed ku baahaysa.
Ayaa dhaweyto yani gobolka Banaadir guddoomiyaheeda markuu halkaa sidoo kaleeto waa wuxuuna yiri sidoo kaleeto noo cazumay oo noogu cazumay inaan wadankii aan geyno ciyaartooy. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa howlahaas ayaga ahi iyo hadda dalka Talyaaniga socodka aan socono inaan midaan sii ballaarin inay noqotaa yani mideynta ama sidii aan isugu keeni lahayn qurba joogta sportska Soomaaliya guud ahaan.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Axmed Nuur Maxamed Xaanshi, gudoomiyaha xiriirka, waa gudoomiyaha ururka mideynta qurbajoogta sportiska Soomaaliyeed, oo maanta igala qayb qaadanaya barnaamijka Diiradda, oo markaasi diiradda aanu ku saarinay isdhexgalka bulshada guud ahaanteed. Haddaba tan iyo intaan kulmayna barnaamijkan lamida, waa anigoo ah Aadan Saalamiin. Waxaa dhinaca farsamada qayb wax ka qaatay Cabdiqani Ba iyo AJ. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka Diiradda waxaa idinka tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.